Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ku geeriyooday taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab iyo ciidamo kale oo la socday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iskuulaadka ku buhoobay Rabbaani Group ayaa kaalimo hore waxa ay ka galeen imtixaanaadkii la qaaday ee KCSE ee degmada Kamukunji ee magaalada tan Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka ee Danab, iyo ururka Al-Shabaab oo markii hore weerarkaasi soo qaaday ayaa waxa uu ku dhex maray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhowaan laga xoreeyey Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay taliya ku-xigeenkii ciidamada xoogga dalka. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ka badan 100 ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Galcad. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu u qornaa sidan: Ciidamada xoogga dalka waxaa dagaalka ugu dhintay 7 askari oo uu ku jiro sargaal ka tirsanaa guutada Danab. Goobta waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa saaxiibada caalamka oo gacan ka geystay jibinta Al-Shabaab, ayaa lagu yiray war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay deegaanada laga xoreynaya Al-Shabaab weeraro gaadmo ah oo ku bilaabanaya qaraxyo, kuwaasi oo lala eeganayay ciidamada goobaha ay fariisimaha ku leeyihiin. Waxaana xusid mudan in sidan si la mid ah saraakiil ciidan ay ku dhinteen weeraro ay soo qaadeen Al-Shabaab. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka tacsiyeysay geeridii ku timid taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab iyo ciidamadii kale ee la socday, kuwaasi oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay geeridii ku timid Allaha u naxariistay taliya xigeenkii ciidamada Danab, kaasi oo ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisame ay ciidanka xoogga dalka ku lahaayeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dowladda federaalk ee Soomaaliya warka ay soo saartay ayaa u qornaa sidan: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tacsiye u direysa shacabka, ciidanka xoogga dalka, qoyska iyo eheladii uu ku geeriyooday Allaha u naxariistee Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan Tuure oo saaka ku shahiiday weerar naflacaari ah oo ay maleeshiyaadka khawaariijta kusoo qaadeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in geerida taliya Xasan Tuure aysan marnaba niyad jebin karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka u midoobay inay argagixisada nolosha u diidan shacabka ay iska dulqaadaan. Warka ay dowladda soo saartay ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay taliya Xasan Tuure waxa uu ku shahiiday howlgal uu waddankiisa kaga xoreynaya, waana geesi taariikhda ay xusi doonta laguna xusuusan doona kaalinta uu ka qaatay in khawaariijta laga safeeyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa astaan u taagan in Soomaaliya laga xoreeyo khawaariijta, kaalintiisana waxaa buuxin doona geesiyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka tirsan oo u diyaar ah inay naftooda u huraan difaaca waddankooda. Taliya Xasan Maxamed Xasan Tuure ayaa ku shahiiday howlgal saaki ka dhacay Galcad, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay musharaxiinta u taagan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka socday shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasi oo lagu heshiisiinayey siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee mucaaradka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu kulankan la qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ee u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed. War laga soo saaray kulanka gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan uu la qaatay gudoomiyaha Golaha Shacabka madasha samata bixinta iyo midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed uu diiradda saaray sidii loogu guuleysan lahaa gogosha taalla magaalada Baydhabo, sidii diiradda loo saari lahaa gogosha taalla magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo loogu arrinsanayay heshiiska deegaanada Koonfur Galbeed. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Telefishinka Somali Cable ayaa dood u qabtay qaar ka mid a bulshada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si weyn ugu kala qaybsan mas-uuliyadda burburka qoysaska Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxyaabaha bulshada ka dhex dhaca ee welibana ku yeesha saameynta aan wanaagsaneyn waxaa qayb ka ah burburka qoyska. Sanadihii dambe waxaa la aaminsan yahay in dhismaha qoyska iyo burburkiisaba dhalinyaradu ay muuqdeen kuwa si fudud ku wajahaya, islamarkaana ay aada u soo badanayaan furiinka iyo burburka qoyska ku yimaada iyo dayaca carruurta oo ka dhasha markii ay kala tagaan ninka iyo xaaskiisa. Telefishinka Somali Cable ee waxa uu madal dooda isugu keenay toddobaadkan qeybaha kala duwan ee bulshada oo aada looga doodayay burburka qoyska iyo cidda mas-uuliyaddaasi qaadaysa. Cabdiraxmaan Qoys oo arrimaha qoyska u ololeeya kana yimid dalka Mareykanka, iminkana ku sugan Muqdisho, oo doodaas ka qayb galay, Faadumo Caadle oo ah agaasimaha arrimaha qoyska ee Wasaaradda Haweenka ee Soomaaliya, iyo Safiya Shaacuur oo ah macalimad ka shaqeysa mid kamid a jaamacadaha dalka, waxay soo bandhigayeen aragtida ku saabsan waxa burburka keena.
Inay gabar tiraahdo masayr dartii baa guriga u burburiyaa, diinta ma qabto, caqligana caadiga ma sheegayo. Ninkii inuu gabar kale guursado waa choicekiisii, waa xaq uu leeyahay, ma aha wax gabadha laga wareysanayo.
Laakiin heshiis u baahanta.
Ma aha heshiis, wax heshiis oo ku xiran inaad gabar kale guursatahay oo aanu ahayn gabadha aad guursanaysa reerka aad ka doonanaysa inaad wanaajisaan ahayn kuma xirna.
Tan aan qabtana.
Tan aan qabo waa xaaskaygii, sidaan u doortay sharafta lahayd baan taa kalena u dooranaya. Guriga loo burburin Dulyar, dhibaatada jirta waxay tahay masayr baa loo burburinaya guriga, laakiin waxaa ka dhalanaya yani saameynta ka dhalanaysa guriga gabadha uu ka burburayo, reerka uu yani ay baabi'inayso.
Macnaha lagama talagelinayo.
Horta qaybtii dhaqaalaha waad aragtay, dhaqaale aad u baaxad weyn baa ku baxa oo it's not easy ninkii inuu mar kaleentood uu durbadiiba soo kabto.
Kabto.
Gabadhii waa guur u joogto oo mar kaleentood baa haddana intii in ka mida lagu bixinaya, laakiin yeelkadeedi caruurtii ayaa meesha ku basanbaasaysa.
Aad iyo aad.
Gabadhiina waxay sheegatay waa maseer. Maseerna waa laismaseertiri karaa oo islaamku ma ahan gabadhu hadday maseerto way iska bixi kartaa. Lama sheegin gabar maseer ku baxday oo inta lagu furay la yidhaahday gabadhaasi maseer darteed bay yacni furin guurka uga baxday fil islaam. Tan kale, last 30 years sidaan ka warqabno Aan dhamay 30-ka sano, okaada, 30kii sano ee lasoo dhaafay aynu ogsoonna wixii ka horreeyey eedeyn rag way yeelan karaan, laakiin 30kii sano ee lasoo dhaafay dumarka ma ayagaa dooranayay mise waa loo doorayay?
Arrinta ugu badan.
Ayagaa dooranayay, ayagaa keensanaya rag. Dooqoodii miyaa xumaaday? Miyaanay garanaynin sida loo guursado? Miyay baranayaan? Ma kalaasyaanu siinaa?
Waxaa yaraaday gabadhii la siinayo.
La siinayaa yaraaday. Waagii ay gabdhuhu ragga loo doori jiray, ileen ma oran karo, waxaan malaynayaa gabdhuhu ka caroonayaan. Waagii hore dooqooda waa loo doori jiray, guryuhuna ku deganaa jiray. Maanta dooqoodii bay la soo banbaxeen, dooqoodii bay ka cabanayaan oo ka cabaadayaan oo carruurtii yani ay ku dayacayaan, nin kale aanay ku helin, keligeed bay leedahay, isku filan bana. Culayskaasoo dhan carruurtii ku yimaada. Carruurtii wuxuu noqday ciyaal barbara, gacantani haddaanay gacantaa kale kaabaynin yani ma sinaanayso, wanaag lagama helayo. Wiilashii iyo gabdhihii waxay noqdeen kuwo ku hoos karo gabar keligeed oo isku filan la yidhaahdo. Ninka ayaa la yidhaahdaa inta badan waa ninka aan u baahnayn inaanu cidna maaragtay garab siinin oo hawshiisii qabsan kara. Gabadhu waa qofka u baahan in la garab siiyo, la garab istaago. Ayadii baa waxayna leedahay isku filan baan ahay, ciyaalkeygii baan korsan karaa.
Asaga hadda wuxuu dhahay gabdhaha waa loo doori jira waagii hore, dooqooda ma ahayn.
Dhaqanka hadda soo aragta adi, aniga ma tegin qurbo, laakiin wadanka adduunka dhan hadda wuxuu iska noqda kubad yar oo informationka lagu kala helo. Hadda idinkaa laidin bilaaba, idinka warqabnaa. Qurbaha dadka nimanka jooga waxa waaye ayagaa gacanta lagu haaya. Kiis kale waaye inuu guursan karo qof mas-uuliyaddiisa isaga lahaa. Duruufaha markii wadanka markii la joogo, wadanka laftirkiisu maanta gabadhana way shaqeysaa, wiilkuna way shaqeysaa, wuu shaqeeyaa. Xagga dhaqaalaha anu inuu guriga ku burburo ila ma aha, fahamka waay. Guriga wuxuu ku burburaa waa faham dari. Gabdhahana ma diidaan in lala guursado, yaa been laga sheegin. Guur ma diidaan, kitaabka Ilaahay baa baneeyey, uu qoran yahay. Waa la ila guursanaa iyo ma laila guursan karo iyo gurigaan ku duminaa, taa qadiyad ma noqoto. Dariiqa ay isticmaalayaana qaldan. Ha la guursado oo gurigaaga Ilaahay wuxuu yiri fahano fa in qiftum allaa tacdulu, maraa ka istaagay sidaaba jirtaba waa lagu baneeyey, laakiin waxaa lagu dhahay haddaa udan u cadaalad fali karin iska daa. Iyaga marka tabartooda ma garanayaan, gudaha ha joogaan amba banaanka ha joogaan. Qofkii marka wuxuu gabadha marka waxay daraaseynaysaa waxay tahay qofkani muxuu u xawaareeyey, saacaddii waqtigiiba lama joogo, duruuf ahaan, dhaqaale ahaan, wadankii oo aad dartaan dakhligiisina yar yahay, laba qoys, saddex qoys, speed weyn oo nimankan 90-kii hal mar kala wareegaya. Tiimkan qurbaha joogana waaba aragnay oo maalin walba shaashadahan ka daawanaa dalaaqii iyo furiinkii iyo gabdhihii. Abwaanadu 10 heesood ay ka sameeyaan single mother, 10 heesood. Abwaanka maxaa ka keenay inuu heesaha iska sameeyo? Ma kusoo degay? Duruufaa imaatay, waxbaa dhacay, moogta waxbaa dhacay. Marka hadda waa laydin idinkana guurka waa laydinla shuraakeeyaa oo guurka waa laydinla wadaagaa. Inta lacagta laydiin dhiibaa qaarkiin waa laydin dhahaa orada soori ahaan u dhiiba.
Faraha burbursan saa ugu jeedina qoysaskeena u burbursan yihiin. Mas-uuliyadda oo burburka ka muuqdo ilmaheena amba jiilka soo baxaayo, waxaan u malaynaa jiil oo ma ahan arrin oo haweenka amba xataa qoyska u gaara amba qoyska burburka u gaara. Adduunyada Ilaahay haddii la kala tago xataa mas-uuliyaadaa jiro. Mas-uuliyaadka haddii qof walba si Ilaahay ayaga uga cabsanayo, gabdhaha iyo raggaba ay u gutaan, jiilka waa intaa waa ka fiicnaan lahaa. Marka aniga arrimaha oo jiro waxaan u arkaa wax ka weyn gabadha iyo wiilka keliya, wax ka weynaan haysta, arrimo ka badanaan haysta oo mujtamaca dhan haysta, burburka u saldhig ah. Waxaa marka u baahan nahay mas-uuliyaadka dayacmaya. Hadda waxyaabaha oo ku jira mawduucna waxaa kamid ah waxa dayacan yaa ka mas-uula. Waxaa dayacan qayb dowladda ka mas-uul ah, qayb mujtamaca bulshada ka mas-uul ah, qayb waalidiinta ka mas-uul ah, qayb xataa ugu yaraan deriskii wax dadka la tarbiyeyn jiray shalay dhaqan ahaan oo yac waxaan waa ceeb isdhihi jira, xataa iskuma galaan, dabka kalama qaataan. Marka mashaakilaadka qoyska haysta waa aaday waxay uga ballaaran yihiin meesha yaroon oon annaga hadda aan u arkayno. Sidoo kale guurka amba masayrka amba waxaasoo dhan wax xal leh waaye. Guurkan wax Ilaahay baneey waaye, masayrka wax amba la xallin karo waaye. Midda ah horta in gurigan uu burburo wax khiyaar ah waaye, xataa ayadoo mashaakilaad weyn jirin khiyaar ayay noqon kartaa. Labadan qof hadday heshiin waayaan ma aha arrin weyn ma aha. Labadan qof heshiis ayay ku joogaan. Ilaahay subxaana watacaala hadday u arkaan inay noloshooda ciriiri kula jirto guurkan, ma aha, waa caadi. Laakiin waxaa la rabo waxaa waaye mas-uuliyaadka marka la kala tago dhalanaya, hadday meesha caruur joogtay see laga yeelayaa iyo dayacooda. Haddii xataa aysan caruur joogin, kuwii meherka keliya ku dhacay oo xataa aan isla aqalgelina markii laga hadlaya Ilahay walaa tansawu lfadla baynakum dhahay, fadliga idin dhexeeyey iyo xiriirka idin dhex maray oo ha hilmaamina mar walbaba. Marka muhiimaddu waxaa waaye xataa hadduu qoysku burburo, dadka fadligii u dhexeeyey inaysan hilmaamin, mas-uuliyaadka labada qof ka saaran owlaadda taallo inaysan iloobin, in ay noqoto wax leesla ilaashanayo. Jiritaanka qoysku waa waxa weyn oo la rabo in la ilaaliyo, laakiin hadduu burbur yimaado laftirkeeda waxana haysto maanta waxaa waaye qoysku hadduu burburo wax kasta waa la burburayaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Telefishinka Somali Cable iyo koox la magac baxday Bah Dabaalato ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigeen dabaasha cilmiyeysan ee gudaha badda lagu tago. Warbixintan waxaa ku eegaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Tani waa dabaasha cilmiyeysan oo ay la socoto cilmi baaris laga sameynayo gunta hoose ee badda. Goobta laga sameynayo waa Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho.
Ku darso, cidda sameynaysa waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku baratay. Sheekadeeda maanta ma quseyso cilmi baarista, balse waxaan idiin soo gudbin doonaa dabaasha cilmiyeysan, taasi oo aan qayb ka noqon doona bandhigga lagu sameynayo gunta hoose ee badda. Waxaadna ku arki doontaan intuu socdo muuqaalka noolaha ku jira dagalka hoose ee badda. Cabdulaahi Sheekh Saciid oo loo garan og yahay Cabdalla Fiqi waa macalinka ahna hogaamiyaha bilaabay hawshan. Waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabaha ku dhaliyey, isagoona sidoo kale ii sheegay in hadafkiisa ay ahayd in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo si xirfadeysan u barta dabaasha.
Afarta xilliga ee sanadka, xilliga dayrta aan ku tashanaa, aan qabanaa. Waxaan u adeegnaa si siman ardayda marine science-ka barata. Badda in lagu tababarto sax maahan, laakiin duruufta ayaa keentay. Meesha ugu habbooneed waxay ahayd in baraag aan helno ama swimming pool. Dadka tababarka ku jira maana dad waxaa jira oo gaar haya ama life guard ah oo gurmad ahaan dadka kor ugala socdo. Shaqada hadda aniga aan hayana shaqadaasay ahayd, dhallinyaradana shaqadii tababarka ay ku mashquulsanaayeen.
Bah Dabaalato wax dhaqaale ah kuma qaataan tababarka ay siiyaan dhalinyarada, balse waxaa jirta shuruud cajiib ah oo ku xiran, taasi oo ah qofkii la tababaro marka uu waxbarto kadib in si bilaash ah uu wax ku baro jiilka dambe. Wax sahlan ma ahan in gudaha badda aad ku dhex dabaalato adiga oo quusaya, balse waxay u baahan tahay xirfad dheeri ah. Bah Dabaalata waxa ay dhallinyaradii ay tababareen ay ka saacideen, islamarkaana mar walba ay ka taxadaraan sida gudaha hoose ee badda ay ugu dabaalan lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed, iyaga oo weliba xirfadda quusaaga ku dheereeya. Kuwani waa xubno sare oo ka tirsan Bah Dabaalata. Hore ayay usoo qaateen tababarka dabaasha, iminkana iyaga qudhooda ayaa ah macallimiin, waxayna ka warbixinayaan sida ay u arkaan tababarka dabaasha iyo ahmiyadda ay leedahay.
Inaan dabaal barto waxay ii ahayd laba faa'iido, oo midna ay tahay in aan la tacaamulo badda, midna ay tahay in aan kaga faa'iidaysto xirfadda dabaasha, inaan dabcan aan wax ka fahmo badahan iyo qaabkeeda iyo waxyaabaheeda, maadaama haddaa banaanka ka joogtid badaha waxba soo kordhinaynin cilmigeeda. Badda hadda waxaa gacanta ku wataa banooni. Banoonigan waa banooni ka mid ah kubadaha lagu ciyaaro badda. Asaga laftirkiisa inaad baratid waxaa ka horeysa inaad dabaal baratid.
Cali Bah Dabaalato waa koox dhalinyaro ah oo si mutadawacnimo ah uga shaqeysa dabaasha una bara dadka. Hadda dabaasha aan dadka barno waxay ku kooban tahay afarta nooc ee dabaasha ee caalamiga ah, oo dabaasha sida heerka caalamiga ah loo baro. Dabaasha hadda waxaa bartay laba koox ayaa hadda tababarka u dhammaaday oo hadda aan seasonkan soo xirayno. Labada kooxood waxay soo qaateen afar nooc oo dabaasha ah oo kala ah: qaybta koowaad oo ah dabaasha xorta ah ama free style, breast stroke oo ah dabaal xabadka, back stroke oo ah dabaal duudka, iyo waxay soo qaateen dabaasha kale oo ayadana oo ka caawinaysa qofkii markaas inuu glidekii iyo waxyaabihii kale oo markaas dabaashii biyi inuu isku celiyo, treading waterkii, waxaasoo dhan ayaa soo qaadanay.
Sanad waliba marka la gaaro xilliyada dabaylaha, waxaa jira khataro badan oo ay wajahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dabaasha u taga badda. Dad badan ay aaminsan yihiin in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo si xirfadeysan u bartay dabaasha inay hoos u dhigi karto khataraha ay wajahaan dhalinyarada aan dabaasha aqoon. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Man banaa lilaahi masjidan walow kamifxasi qataah bana Allahu lahu baytan fi ljanna.
Masjidkan oo lagu magacaabo Xaaji Jiilaani ayaa laga dhisay xaafad ka mid ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaasi oo dadka ku dhaqan xaafaddaasi ay baahi weyn u qabeen. Dad muxsiniin oo walaalaha ayaa masjidkan hirgelintiisa sabab u ahaa.
Kadib markii ay arkeen baahida masjid ee xaafadda taalla. Kama koobna masjid qayb lagu tukado ama lagu cibaadaysto ee waxa kale uu leeyahay qayb dabaq ah oo lagu barto diinta Islaamka. Munaasabad kooban oo masjidka lagu furayey ayaa lagu qabtay gudaha masjidka, waxaana ka soo qayb galay dadka xaafadda, culimo, dad waaweyn, carruur iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Shariif Xamza, u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Koonfur Afrika, kana mid ah dadka waqfay masjidkan islamarkaana dhisay, ayaa sharaxaya dhismaha masjidkan iyo marxaladihii uu soo maray.
Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala maanta na waafajiyey masaajidkan oo weyn, ma arkaysaa, Ilaahay baa weyn aan furnay, ma arkaysaa, Ilaahay mahadiisunbay ahaatay. Anoo ku hadlaya xafiiska arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Koonfur Afrika oo dhinacaygana fadhiyo uu qaybsamaha arrimaha diinta ee safaaradda Kenya, waxaan aad u leeyahay, aan leeyahay dadka dhammaan hambalyo. Masaajidka insha Allahu tacaala wuu furan yahay. Masaajidka maadaama la furay oo dad lacag ku bixiyey oo dad, ma arkaysaa, xoolahooda iyo wakhtigooga maalkooda geliyey, waxaan dadka kale leeyahay waajibaadka idin saaran waxay tahay inaad masaajidka soo camirtaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmaru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidada Ilaahay waxaa camira dadka ahlu iimaanka ah, ma arkaysaa, oo mar walba u diyaargaroowa aakhirada. Qofka masaajidka soo camira waa qof ahlu iimaan ah, ma arkaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, cabsigii Ilaahayna qalbigii ku jiray. Marka dadka masaajidkaa dhisay oo xoolahooda geliyey, maalkooda geliyey, wakhtigooda geliyeyna waxaan leeyahay hanii'an lakum. Maxaa yeelay waxaad hesheen in maanta guri Ilaahay aad adduunyada ku dhistaan, idinkana aad guri janna ku heshaan oo beddelkeeda guri janna aad ku heshaan. Marka mar walba waan tahniyeedana insha Allahu tacaala. Waxaa aad iyo aad, ma arkaysaa, aan u jeclayn agaasimaha inuu ka soo qayb galo, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenka ay ka soo qayb galaan, maadaama ay safara ku wada maqnaayeen, haddana anagaa matalaynaa, ma arkaysaa, oo masaajidka alxamdulilah asbaab sabab Ilaahay nagaga dhigay inaan furno oon masaajidka, ma arkaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala oo furitaankeeda na waafajiyay inaan ka soo qayb galno.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah culimadii xafladdan ka soo qayb gashay ayaa sharaxaya qiimaha laga dhaxlayo dhismaha masjid iyo mas'uuliyadda ka saaran xaafadda laga dhisay dadka degan.
Masjidkan qiimaha badan ee hadda la dhisay inaan ka soo qayb galno, Masjid Xaaji Jaylaani, ciddii dhistay waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ugu dhiso guri jannada. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataah bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartiisa guri u dhisa, walow shimbirta buusha meesha ay gasho oo kaleba Allah ka dhigee, yacni walow kaana almasjidu dayiqan, masjidka ciriiriba ha ahaada hadduu doono, ninkii Ilaahay dartiisa guri u dhisa, masjid u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri ugu dhisaya.
Meeshan galabta, alxamdu lilaah, runtii waa farxad aad iyo aad u weynin badan. Beyt min buyuut illaah, guri guryaha Ilaahay ka mid ah, guryaha Ilaahay guri ka mid ah ayaan galabta halkan u wada nimid oo halkan laga dhisay. Ilaahay markaas kale subxaanahu wa tacaala wuu farxaa. Meesha isaga loogu sujuudi lahaa, meesha isaga lagu caabudi lahaa, meeshii loogu rukuuci lahaa, lagu weynay lahaa, oo nadiifsan oo sidan oo kale quruxdan oo kale loo habeeyey, waa wax lagu farxo, raxmada Ilaahayna lagu soo jiito. Waxay ka mid tahay arrinkaasi waxa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu soo jiito.
Aniga waxaan yaro xasuusinaya, masaajidka waa dhisay, hadday dadaalka u baahan tahay, maadaama la dhisay, juhdigii la soo waday waa la taagay, haddii masaajidka howl u baahan yahay. Qof hadduu bakhaar u dhisto, uu bakhaarka dadaalo, yaa laga rabaa inuu alaabti keeno? Yaa laga rabaa? Ninka bakhaarka dhistaa laga rabaa. Masaajidka alxamdu masaajid qurux badan xaafadda waa loo dhisay. Dee xaafaddii noola dhisay waxaan laga rabnaa bakhaarka inaan soo camirano annaka. Masaajidkii aadaan baa ka jira, iqaamadaa ka jirta, salaad baa ka jirta. Waa la eedaamay, yaa loo eedaamay? Annaka inteena loo eedaamay. Waa la aqimay, yaa loo aqimay? Inteena loona aqimay. Dadka masaajidka soo camiri lahay ee masaajidka maana waa jiraa mismi.
Hadda waa aragtay isbartiibooyinku way camiran tahay, soo ma?
Maalihii baararka waa camiran yahay, maqribkii, cishaha ama galabtii way camiran yihiin, dadka way ku ballamaan. Masaajidihii cidlo waayo. Intee masjidaan soo aragnay oo iska cidlo ah, waxba ka jirin? Sababto waa maxay? Dadkii way dhiseen, farahay ka qaadeen. Waxaa la rabaa dadka deegaanka ah inay yidhaahdaan: "War sheekh aan keensano oo na kala baro salaadeena maxaa buriyo, salaadeena maxaa ansixiyo, soonkeena maxaa ansixiyo, cibaadadeena maxaa ansixiyo, xalaal iyo xaaraan maxaa la yidhaahdaa." In dadkii isxilqaamaana la rabaa.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Iskuulaadka ku boobay Rabani Group of Schools ayaa kaalimo aada u sarreysa ka keenay natiijooyinkii soo baxay maanta ee imtixaanaadkii ay qaaday dowladda Kenya ee KCSE, iyadoona ardayda sanadkan aadaysa jaamacadaha ee ka baxay iskuulaadka Rabani Group ay yihiin 165 arday. Ashrafiya High School oo ay dhigtaan gabdhaha ayaa kaalimo aada u wanaagsan ka keenay sanadkan imtixaanaadkii soo baxay. Starehe High School, Rabani High School iyo Rabani Education ayaa iyaguna ka mid ah iskuulaadka kaalimaha wanaagsan ka galay ee ku midaysan Rabani Group. Maamulayaasha iskuulaadka ku midaysan Rabani Group, Sheekh Cadaan iyo Sheekh Mawliid, ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ardaydooda maanta kaalimo sare ay ka galaan iskuulaadka ku yaala degmada Kamukunji, waxayna sidoo kale u mahadceliyeen macalimiinta ku dadaashay ardayda maanta natiijooyinka sare keenay.
Waxaa maanta aan ku faraxsannahay in ardaydeenii imtixaanka secondaryga u fadhiisatay, imtixaanka lagu magacaabo KCSE, oo imtixaanka form fourada, oo sentaro badan oo annagu aan leenahay Rabani Group of Schools, oo saddex center ay carruurta u fadhiisteen: Ashrafiya High School, Rabani Education Center, Rabani High iyo arday sidoo kale iskuol cusuba Makiin lagu magacaabo ka timid. Ardaydu si fiican bay u baaseen. Ardayda imtixaanada sanadkan fadhiisatay secondaryga waxay ahaayeen 230 candidates bay ahaayeen. Si fiican oo runtii aan horay u arkin ayay u baaseen. Rabani Education oo kale 81 ayaa fadhiisatay, imtixaan u fadhiisatay. B plus waxaa helay 1, B minor 1, B plain 10, C plus 20, qaar C helayna way jiraan. Iyo marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Rabani High sidoo kale 65 baa u fadhiisatay, 90% jaamacaddii aadayaan. Ashrafiya oo gabdhaha ah 84 gabdhood baa fadhiisatay. Markaan fiirino arday toddobaatameeyo gaaraysa, ilan B pluskooda kali waa 6, B plainka waa 24, B minuskana waa 34, C pluska waa 17. Waa arday runtii aada u badan. Guud ahaan marka laisku daro carruurta jaamacadda aadaysa imtixaanada u fadhiisatay waxa weeyaan 165 arday baa aadaysa. Runtii waa tiro aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan leenahay guulaysta, waad guulaysateen. Sanadkan si la yaab leh ayay ilmuhu u dadaaleen, iyagoo waqtigana uu ku yaraa ayay aad iyo aad u dadaaleen. Sidoo kale dhinacii primaryga ardayda u fadhiisatay imtixaanka waxay ahaayeen 210 ilmood senteradeenna Mansuur iyo Rayaan iyo Rabani Education iyo Rabani Academy. 300 wax ka hooseeyey waxa weeyaan ma jirin. Ardayga ugu sarreeyey 394 buu keenay. Kamakunjina Rabani High iyo Rabani Education waaba ugu horreyn jireenba. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay markay soo baxaan resultska iskuulladoo dhan inay meel fiican ka galaanoo number 1 ama 2 ama 3 kuwa ugu horreeya inay noqdaan.
Markii ugu horreyso saan u baasna ma ahayn, laakiin sanadkan wuxuu sanadyadeena uga duwan yahay sentaradii oo dhan dhammaantood jaamacad bay wada aadayaan. Sanadkii hore Cabdullahi waa nala joogteen Somali Cable, jazaakum Allahu khayran, waa naga warqabaan. Carruurta aad bay u baaseen, aad baan u faraxnay. Annaga markii aan baasno ma nihin dadka boodbooda ama inta baabuurta qaata meelaha marma nihin. Baabuur waa leenahay, wax walba waa leenahay, laakiin Ilaahay baan ku mahadinaa. Maxaa yeelay iskuulaadkan waxaan ku bilaabnay akhlaaq iyo waxaan ku bilaabnay tarbiyo. Tarbiyadii iyo akhlaaqdii baan carruurta u horseednaa haddii aan nahay dad culamo ah. Iskuulkana sanad walba sanadka dambe kor buu sii aadayaa. Ilaahay fadligiis taariikhda way qoran tahay, buug ahaan baan u saari doonaa. Sanad walba waxaan soo saarnaa 500 ama 600 oo arday, hadday noqon lahaayeen primaryga iyo hadday noqon lahaayeen secondaryga. Primaryga, secondaryga oo ku horreeya waa la sheegay, waa soo saarnay, idaacadahan waa la hadalnay, sawiradoodiina waa kuwaasaa ayagoo baasay. 210 arday baa u fadhiistay. 210 arday waxaa ugu hooseeya arday 319 haysta ugu hooseeya. Waxaana ugu sarreeya, siduu sheekha sheegay, 394 baa ugu sarreeya, waana kuwaasa ayagii oo sawiran. Ardada yaryarka ah ee xadaanada kasoo gudubta ayagana sanadkan way qalin jabiyeen oo waxay usoo gudbeen standard one ama grade one bay usoo gudbeen. Waxay soo dhameeyeen xadaanadii, sidee loo fadhiistaa, sidee qalinka loo qabsadaa, sidee wax loo qoraa, way soo baaseen. Ayagana waa kuwaasaayoo dee waa soo saarnay sawiradoodii, idaacadahan waa la hadalnay, waana qaybinay. Marka iskuulka waa barakaysan yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda hogaaminaysa kaalimaha hore ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay noqdaan ardayda ugu sarreysa ee iskuulaadka Rabani Group.
Magacaygu waa Sahro Maxamed Xuseen. Waxaan ka socdaa iskuulka Ashraafiya Girls High School. Waana ku faraxsannahay natiijada aan ku helay. Macalimiinteeda ayaan u mahadcelinaya, 4 sano ayay iigu soo daaleen. Waa mahadsantihiin.
Magacayga Ridwaan Cabdirashiid Buulle. Maxaa la dhahaa, Ashraafiya waa baasne, alxamdulilah. Maxaa waa mahad celinaynaa macalimiinteena, waalidiinteena naga soo dadaaleen iyo maxaa la dhahay ardayda oo maxaa la dhahay isku classka ahayn aan isla dadaalnay, aan maanta horumar isla gaarnay, alxamdulilah.
Zaar Axmed Cusmaan Ali dhahaa. Zaar Axmed Cusmaan Ali dhahaa. Maxaa helay B plus, Ashrafiya High School.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha Anise Aadan, Ashrafiya High School. Alxamdulilah, got me a good grade of B. Ku faraxsana waxaa helay, alxamdulilah.
Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed, arday ka mid ah ardayda sanadkan ka qalin jebisay Rabani High School. Ilaahay baa mahad iska leh oo la siiyey nimcadan. Ilaahay ka sokow, maxaa u mahad celinaynaa directoryaasheenii oo na garab taagnaa hiil iyo hoo, macallimiinteenii, principalkeena oo nala socday, macallimiinteenii, aniga personally class teacheradeyda Madam Immaculate, macallimiinta oo dhan oo ayagana yacni na dhiirigelinayay oo alxamdulilah waan rajeynaynay inaan intaan keeni doono. Welibana waa xoogaa we are a little bit disappointed, wax intaan ka saraysan rajeynaynay, alxamdulilah.
And as it's going to be all over, we have a very wonderful result with zero wastage. Zero wastage means none of the students is going to miss any college, be it in the country or outside the country. So we have had more than 205 students joining university, led by Rabani High School, Ashrafia Girls High School, and Rabani Education. So as Rabani Group of Schools, we want to appreciate and we want to make one thing clear here, that this performance is out of the hard work of the management, the directors of the school, the teachers, the managers, and the students as well as parents.
Iskuulaadka Rabani Group ayaa sanad walba kaalinta sare ardaydoodu waxa ay ka galaan imtixaanaadka dowladda Kenya ay qaado ee degmada Kamukunji, waxaana arrintaasi lagu ammaanay maamulka sare ee iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group iyo macalimiintaba, kuwaasi oo dadaal badan ku bixiyey ardayda wax ka barta iskuulaadka Rabani Group. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay tibinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.